Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena Latest. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantiisa aad ugu xirantii barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeya dukaanka smartphonada lagu iibiya Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay marka laga hadlayo Premier League iyo sheekadiisii iyo weliba markaa xilheereedkii cajiibka ah aynu soo qaadanay ayaan dul istaagi doonaa, inagoo soo koobayna markaasi oo umuurihii suuqa iyo sheekooyin kale ka hadli doona. Laakiin xilheereedka aad daawateen, yay ahaayeen kooxihii ugu wanaagsanaa, xidigihii ugu fiicnaa, kooxihii ugu liitay, weliba markaa kooxdii ugu fashilsanayd? Markaas aanu ku bilownay. Dabcan kulanku shalaytole wuxuu ahaa kulan macasalaamayna. Dabcan xidigo badan baa maalintoodii ugu dambeysay iyagu kasoo muuqday garoomada Premier League. Tusaale waxaa kamid ah Granit Xhaka, kaasoo isagu Bayer Leverkusen aadi doona, islamarkaana kulankiisii ugu dambeeyey Premier League ayuu isagu ciyaaray. Kulankiisii ugu dambeeyey Arsenal buu isagu ciyaaray, kadibna wuu ka holeeli doonaa sida kelmadu macno u leedahay, wuxuuna aadi doonaa kubadda Jarmalka. Markaad fiirisay, laba gool buu isagu dhaliyey, si wanaagsan baa loo sagootiyey, waana ka dhammaanaya. Xidigaha wacdarada markaas toddobaadkii hore sameeyey oo kale, Firmino ayaa kamid ah. Firmino isaguna waa ka dhamaanaya, waxaana toddobaadkii hore ay ahayd markii sagootin loo sameeyey, isla markaana kooxda kubadda cagta ee Liverpool ninkan uu ka tegaya. Markaasi waxaa jiray kooxo wacdaro sameeya, isla markaana haddaad tiraahda hal iyo laba ii sheeg, waxaa jiray kooxo aadan hilmaameynin haddii markaasi Premier League lasoo hadal qaado, gaar ahaan kooxihii wacdarada sameeyey. Markaad fiirisid kooxaha, Brighton waxay kamid ahayd kooxihii ugu cajiibsanaa marka laego, koox incredible. Markaad aragtay koox squadkeeda haysataa, dareemeysid duruufta iyadu De Zerbi ku qabtay aada ogeyd markaas, sababtoo aan adigu waxay dooneysay iyadu markaa in ay markaasi meel dheer la gaarto macalin Graham Potter, laakiin mar qura bay aragtay in boorsadii ninka madaxiisa dul saarneed ama lacagtii madaxiisa dul saarneed miiska lasoo saaray, isla markaana Todd Boehly isagu la tegay. Dabcan xidigii Cucurella, mid kamid ah kooxda xidigii ugu muhiimsanaa, ayaa laga qaatay markaas kooxdu, laakiin waqti badan kuma qaadan, waxay keeneen De Zerbi, isla markaana wacdara buu la sameeyey. Waa ninka ka yaabsada Pep Guardiola, waa ninka dhibaateeyey koox kastoo Premier League, waa ninka dhibaateeyey kooxihii waaweynaa, isla markaana koox lix dhibici ka qaadatay waaba la waayeyba. Yacni koox afkaarteedu marka build-up bay sameynaysa, ad arkeysiin koox weerarkeedu cajiib u yahay, koox incredible ayaa markaa lagu tilmaamaya, isla markaana cajiiba. Waxaasoo dhan waxaa lagu ammaanaya kooxda kubadda cagta ee Brighton iyo shaqada quruxda badan iyagu qabanayaan. Dabcan intaa wixii ka dambeeyey marka la eego nadiga kubadda cagta ee Brighton waxay kamid ahayd kuwii ugu cajiibsanaa. Haddii aanu aadno nadiga kubadda cagta Newcastle, Newcastle mashruucii Sacuudi Arabia shaqo qurux badan buu isagu ahaa, isla markaan xilaareedkii hore kii ka horreeyay ayaa la bilaabay. Dabcan waxaadna aragtay markaasi in shaqo qurux badan iyagu marka ay qabteen, haatana Champions League marka iyagu ay soo aadeen, waana wax runtii lagu ammaanayo kooxdan ay la timid. Dabcan waxaa jiray markaasi mashaariic kale oo wacdaro la sameeyey, isla markaana cajiib ahaa. Mashaariicdaasi kale waxaa kamid ahaa kii nadiga kubadda cagta marka Aston Villa. Aston Villa, Unai Emery markuu isagu imaanayay, kooxdu waxay ku jirtay marxalad xarij ama aada u dhibaato badan. Markaasi kooxdu waxay ku jirtay kaalmaha ugu hooseeya xilaareedka, waxaa la dhahayeyba inay laaban doonaan, iyagu heerka labaad u laaban doonaan, laakiin waxaad aad arkeysaan koox iyadu soo baxaysa, islamarkaana meel dheer aadeysa, koox iyagu markaa ku xisaabtamaysaba in ay aado markaasi kaalin tartan Yuruba. Yani markii ugu horeysa bay noqonaysaa in tartan Yurub iyagu aadaya tan iyo 2010, 2009 baa laga hadlaya, taasoo kutusinaysa markaa incredible iyagu xilaareedkadu inuu yahay. Waxaasoo dhanna ammaanteeda waxaa iskale tiimka uu hogaaminaya Unai Emery, kuwaasoo awooday 180 darajo oo ay kooxda labaad ee dhibcaha ugu badan heshay ayay noqotay kadib kooxda kubadda cagta Man City, kadib mondiyaalka dunida. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen shaqo qurux badan oo cajiiba oo naadigan lagu ammaanayo, isla markaana incredible markaasi. Marka wax badan bay sameysay naadiga kubadda cagta ee markaasi oo aan laga shakin karin runtii. Markaa waxaa jirtay markaan u noqono kooxda kubadda cagta ee markaasi Aston Villa in iyagu sidoo kale ay awoodeen kooxa badan ay dhibaateeyaan, kooxa top fourka iyagu markaa ay guuldarooyin dhabarka u saaraan, isla markaana natiijooyin positive ay la yimaadaan. Marka intaa kaga gudubno nadiga kubadda cagta ee markaasi nadiga caanka markaasi nadiga Arsenal. Arsenal shaq qurux badan bay qabanaysaa. Arsenal waa Arsenal dream. Arsenal Kooxaha qaar ama dadka qaar waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan Arsenal ammaantan maba mudnaba, maxaa yeelay waa laga qaaday horyaalkii iyagu ay lahaayeen waan qaadayna, meelaha la taagnaayeen. Laakiin waxaan ku xasuusinayaa xilciyaareedkii hore dhammaadkiisa Arsenal sidee bay ahayd. Xilciyaareedkii hore haddaan ku weydiiyo, inta horyaalka uusan bilaaban haddaan ku weydiiyo, maxaad dhihi lahay? Arsenal baa kaa horyaal u tartamaysa miyaad dhihi lahayd? Maalmaha ugu badan bay hogaaminaya ama bilaha ugu badan bay markaas hogaanka iyagu ku jirayaan miyaad dhihi lahayd? Imaada dhihi lahayn. Sidaas daraadeed waxaa ammaan mudan macalin Mikel Arteta, kaasoo isagu awoodo wuxuu ugu fiicnaa xidigaha banaanka inay la yimaadaan, in xidigahaas uu isagu ku dhiirageliyo, islamarkaana uu yidhaahdo waxa awood leedihiin imaada, islamarkaana waxba idima dheera City, waxba idima dheera Liverpool, u tartama oo horyaalkan markaasi qaada. Waxay ahayd wax dream markaasi lagu matalay, isla markaana Arsenal si kastay u kuftay markaasi shaqo qurux badan oo incredible bay la timid markaasi. Taa iyaduna waa lagu ammaanayaa Arsenal, lagama shakin karo shaqadii quruxda badnayd ee kooxdan iyagu ay qabteen markaasi. Markaanu ka hadlayno nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal, hadafkeedu wuxuu ahaa xillireedka inay usoo baxaan kaalinta afraad ilaa shanaad markaasi, aysan waayin tartan Yurub. Haddii Champions League ay waayaan, inaysan waayin marka. Laakiin adigu waxay doontay horyaalka bal ay ku guuleysan lahayd haddii afar kulan ilaa saddex kulan aysan ku filahayn markaasi. Haddii Liverpool iyo West Ham iyo Southampton ay wada badin lahaayeen, maantaba waxaanu ka hadlayna City baa horyaal qaadaysa. Waqti waxaa jira sideed dhibic iyagu hogaanka ay ku hayeen. Sidaas daraadda Arteta shaqo qurux badan buu isagu qabtay, inagoo og markaas xidigo badan inay u baahnaayeen kooxda, haddana waxaas buu isagu qabanaya. Marka Arteta shaqo uu cajiiba oo lagu ammaanayo buu isagu la yimid markaasi. Okay, marka ay sidaasi tahay kadib waxaa jira markaasi koox kaloo la ammaanayo, Manchester United. Waxay awoodayn adigu in ay markaasi 180 darajo bedesho qaabkii liitay iyagu ku bilaabanayeen. Markaa la eego nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United, haddii aad daawatay kulankii ugu horeeyay Brighton, haddii aad daawatay kulankii Brentford ee afarta loo dhiibayay, haddii aad daawatay kulankii bilowga ahaa ee City markaa ay ka kicinaysay lixda gool, imaada dhihi lahayn United ayaa top four ka qayb galaysa. Waxaad dhihi lahayd United nasiib bay leedahay 10-ka ilaa shanta markaasi. Laakiin adigu way dagaalantay, isla markaana marbay ka qayb noqon karaysayba xitaa u tartamayaasha horyaalka haddii aysan iyagu lumin lahayn. Aakhirkiina way lumiyeen, laakiin adigu waxay iyadu qabatay laba shaqo aada u muhiima. Midda koowaad, waxay qaateen koobka Carabao Cup. Koob ahaan koob qiimo badan maaha, laakiin ka bilad ahaan waxay dhiirigelin siin karaysaa, isla markaana xidiga ay caawin karaysaa. Sidoo kale naadigu waxay gaartay finalka. Haddii koobka UEFA Cupka iyagu ay qaadaanna, wax kaloo wanaagsan oo positive baa lagu tilmaamaya. Waxyaabaha ugu cajiibsan waxay tahay naadiga kubadda cagta United, aniguna aan markaa ku ammaanay macalinka inuu isagu soo celiyey falsafadii kooxda. Yani kooxdu huwiya iyo garasho bay leedahay maanta kubad lagu garto qaab ciyaareed markaasi kooxdu bilaab inay gadaal sameynaysa, yani qaab ay u ciyaaraysa United waana garanaynaa. Sidaas daraadeed Ten Hag isagu cajiib buu ahaa. Haddii aanu aadno kooxda kubadda cagta ee markaasi Man City, Man City xilciyaareedkeeda incredible buu ahaa dabcan, iyadoo kulamada yar iyagu hogaamiyey, maalmo yar iyagu ku fadhiyey markaa hogaanka, haddana horyaalka bay ku guuleysanayaan. Sidaas daraadeed waxay kutusinaysaa kooxdan in cajiib ay tahay, isla markaana sinaba aan loo loolin karin. Haaland xilciyaareedkiisa ugu horreey buu isagu dhalinaya dhowr iyo 30 gool, isla markaana wuxuu qaadanaya laacibka ugu fiican tartanka sanadka, haddii ay noqon lahayd qorayaasha, haddii ay noqon lahayd markaasi tii kale iyo Sport ee Premier League iyo weliba dhammaan bilado kale, taasoo kutusinaysa marka laacibkan isagoo cajiib inuu yahay. Isla markaana haddii xilciyaareed dhexda iyagu ay haysan lahaayeen naadigu, wax badan baa laga yaabi lahaa in iyagu ay markaasi sheekooyin kale ay samaysan lahaayeen. Marka naadigun cajiib bay ahayd, isla markaana waa lagu ammaanaya shaqadaasi quruxda badan ay la timid markaasi. Intaa wixii ka dambeeyey naadiga kubadda cagta ee markaasi Haaland iyo Man Citygoodu, waxaa jira xidig kale oo cadala sameeyey, Harry Kane. Kama shakin karayno shaqadii quruxda badnayd ee ninkan isagu qabtay. Macnaha shaqadii quruxda badnayd waxaan ula jeedaa ninkan inuu ahaa in ka badan credible markaas, incredible buu isagu, yani waa fiicnaa ma dhihi kartid, waa ka wanaag, sababtoo naadi dhan oo liidata ayuu marka isagu ka ahaa markaas xidig toba, 30 gool isagu dhaliyey, dhaafay, shaqeeyey, isla markaana cajiiba mar walba kooxda jiidaya, lagama shakin karo markaasi. Haddii aanu noqono faashilkii kuwii marka mashaqeystayaasha ahaa, Spurs, Tottenham ka bilow, xillireedkan waxay ahayd mid aada u liidatay, islamarkaana liidasho xitaa kelmadda kuma filna, islamarkaana waxaad u baanaanaysaa wax kale oo ka liita inaad markaa naadigan u raadisid, isla markaana xillireed murugole bay qaadanayaan. Imaa Liverpool waxay ka mid tahay kooxaha iyagu waa loo filaya meel dheer inay gaaraan, laakiin haddana markaas iyagu Lumiyey dhibco qeybta hore xilciyaareedka, gaar ahaan mondiyaalka dunida ka hor ayay dhibco badan lumiyeen, isla markaana tartankiiba gacan ay ka taageen. Waxay galeen qaladaad biljumla. Sidoo kale waxaad arkayseen difaaca quality-giisa ayaa liitay, qadka dhexe kooxdu si wanaagsan isuguma helin, dhaawacyo ayaa galay. Markaa nadiga kubadda cagta Liverpoolna waxay kamid ahayd kooxihii ugu liitay xilciyaareedka. Markaasi haddii aanu aadno kooxda kubadda cagta ee Chelsea, dabcan tani waxaan dhihi karaynaa waa hooyada fashilka markaan ka hadlayno dhammaan kulamada hadda anigu waxaan kuu sheegayo. Markaasi dabcan marka la eego Premier League, nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa la dhihi karaya 700 ilaa 750 milyan baa la tilmaamayaa labada suuq iyagu inay suuqa geliyeen, isla markaana haddana dhowr iyo marka 40 laacib iyagu ay haystaan, haddana xidigaha ay xushaan aysan garanayn. Yani naadigu wax kasta waxay u maamushay dhaqaale ahaan, garoon ciyaar ahaan, wax kastaba marka ay bedeleen. Ninkii ahaa Potter ayay keeneen, Tuchel ayay marka iyagu ceyriyeen, Potter bay tuureen, haddana waxay keeneen markaasi Pochettino, hadal bay la galeen Nagelsmann, hadal bay la galeen Enrique. Hadda Frank Lampard baa si ku meel gaara maamulaya, Pochettino baa qabanaya. Fowdo ayaa ka jirta kooxdu, wax intaa ka badan lama dhihi karin. Chelsea waxay ahayd kooxdii ugu fashilsaneyd xilciyaareedkan kuu sheegi lahaa Premier League. Premier League xidigo badan baa dadaalay, wacdaro badan baa jirtay, laakiin markaan ka hadlayno kooxdan waxay ahayd kooxdii ugu fashilsanayd. City kooxdii ugu fiicnayd markaasi, Arsenal kooxdii markaasi labaad ee ugu fiicnayd marka la eego. Unai Emery iyo Brighton iyo markaasi Newcastle iyo Man United iyo Haaland iyo Harry Kane waxay ahaayeen kuwo kaloo wanaagsanaa. Marka intaa baanu ku joojinayna. Haddii aanu aadno laba qodob oo muhiima ayaan ka hadli doonaa. Nadiga kubadda cagta markaasi Barcelona waxaa dhici karaysa baa leeyahay laacib qadax iyagu inay raadiyaan. Dabcan xidigo badan baa jira. Waxaa leeyahay xitaa markan waxaa laga yaabaa inay isku dayaan haddii ay waayaan laacib qadaxe oo markaa jiidi kara, Kimmich bay raadinayaan. Kimmich hadday waayaan, xitaa Bruno Guimaraes bay raadinayaan. Warkan waxaa qoray mid kamid a wariyaasha Sport, laakiin ilaa hadda ma gaarsana oo nadigu waxay diradda saari doontaa xidiga Kimmich. Kimmich sababta uu diradda u saari doonto waxaa waaye Xasan Salihamidzic iyo weliba Oliver Kahn oo labaduba diradda ahaa wadahadal lama gelayno, labaduba shaqada waa laga fiijiyey. Maamulka cusub waxaa laga yaabaa in miiska wadahadalka iyagu ay la galaan. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in nadiga kubadda cagta ee markaa Real Madrid wiilka Asensio ay rabaan inay soo qaataan Barcelona, laakiin haddana waxay ka baqayaan isku dhac iyaga iyo weliba Real Madrid, sababtoo Real Madrid xoog bay saari doontaa xidigaha Barcelona, bay si toos ula xaajoon doontaa markaasi, iyaduna waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta Real Madrid laba qodob oo muhiim oo ku saabsan baa jira. Labadaas qodob waa xidiga Firmino oo isagu markaa la tilmaamayo in muhiim u yahay kooxdu. Firmino waxau ahaa mid kamid a kuwa ugu muhiimsanaa nadiga kubadda cagta Liverpool sanadii lasoo dhaafay, laakiin laacibkan Liverpool xillireedkan waxaa loo arkay in doorkiisii isagu aan la siinaynin, in laacibkan quality-giisa isagu markaa aan loo qiimeyneyn, in markaasi wax badan oo lahaa aan la siinayn. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool aysan qiimeyneyn. Nadiga kubadda cagta Real Madrid liiska ayuu ugu jiraa, xidigo badan oo markaasi iyagu ay raadinayaan buu ku jiraa, sida Fabrizio Romano uu isaguba ku waramay. Sidoo kale xiriir kubadda cagta wadanka Brazil waxa uu isagu sheegayaa in markaasi Carlo Ancelotti isagu uu noqon doono macalinka xulka qaranka wadanka Brazil. Waxay ka dhigan tahay Real Madrid inuu ka tegi doono markaasi, laakiin lama garanayo xilireedkan. Haddii kale heshiiskiisu markuu dhamaado bay sugi doonaan. Macnaha ujeedadu waxay tahay waxay doonayaan mondiyaalka dunida ee 2026-ka Mexico, Canada, Mareykanka lagu qaban doono in ay markaasi xaadir ku ahaadaan reer Brazil, isla markaana koobkan diradda ay saaraan, America laga qaado, America un la geeyo, koonfurtada markaa la geeyo, lagana soo qaado waqooyiga bay doonayaan, isla markaana ay rabaan inay xiliyaareed ka sameeyaan. Qodobkii ka cajibiyay commentiga hoose nagula wadaag, si share garee, saaxiibadan la wadaaga. Salaam. Barcelona miyay awoodi doontaa Guimaraes inay qaadato markaas 100 milyan maadaama Newcastle ay ku sheegayso? Firmino miyuu aadi doonaa Real Madrid? Miyuu Carlito aadi doonaa? Xidiga ugu fiicnaa, kooxdii ugu fiicnayd, wacdarada xidigaha kooxahan kuu sheegay inay ugu fiicnayaan, kuwa ugu fashilsanaa Premier League. Commentiga hoose su-aalihii baan ka jawaabi doonaa maalmaha soo aadan. Commentiga hoose waxaad qabtid nagula wadaag. Salaam.